Salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalka nuxur buu leeyahay, nuxurkiisii waa la soo jeediyey. Mas-uuliyiintii halka ka hadlaysay ee hadalka iigu horreysay ayaa wixii uu nuxur lahaa halka ka sheegay. Somaliland waa dhab, ma aha mid maanta dhalatay oo shalay dhalatay. Somaliland waxa ay jirtay 40 sannadood iyo wax ka badan, 60 sannadood iyo wax ka badan. Waxay dib 91-kii ula soo noqotay xorriyaddeedii ka luntay 60-kii, ayay 18-kii Mey 1991-kii dib ula soo noqotay. Waxaynay kula soo noqotay talo ay u midaysan yihiin dadka ku abtirsadaa Somaliland. Waxaa lagu confirm gareeyey oo lagu ansixiyey 31-kii bishii Mey 2001-dii aftidii distoorka ee ay ku oggolaadeen muwaadiniinta Somaliland 97.3%. Markaa Somaliland mid maanta lagu murmi karo ama laga sheekayn karo oo sheeko cusub leh ma aha. Waa dal jira, xuduudo leh, maab leh, ku yaalla khariidadda caalamka oo ka muuqta. Anigu waxaan soo jeedin lahayn Carabta iyo Afrikaanku shirkay isugu tagaanba weligood waa odhan jireen midnimadu waa muqadas. Muqadasnimadaas innaga mid waxay naga taraysa, weligood way nala daba joogeen ma aha. Arrinkan maanta laga sheegayo IGAD, waxaan filayaa IGAD dee Soomaaliya ay ka shiraysay, Soomaaliyana malaa u garnaqaysay. Inagu Somaliland baynu nahay, waxayna ka khuseeyaa ma jiraan. Waxa aan mudane madaxweyne, anigu waxaan soo jeedin lahaa inaynu iska dhaafno, iska ilowno baaqyada iyo waxyaabaha ka soo baxaya shirarka ama reer Xamarku ay qabsanayaan ama ururada urur goboleedadaas ay u qabanayaan, oo inagu haddaynu nahay reer Somaliland 25 sannadood baan u malaynayaa baynu hadda soo jirnay marka laga soo bilaabo wakhtigaynu la soo noqonnay xorriyaddeenna. Guddida ictiraaf raadinta in la activate gareeyo oo iyagu shaqadii loo idmay ay qabtaan. Haddii lala hadlaayo UN-ka, haddii lala hadlaayo Afrikaanka, haddii lala hadlaayo Carabta, haddii international community-ga kale lala hadlaayo, iyagu ay la hadlaan oo qadiyadda Somaliland ay iyagu gaarsiiyaan oo ay meel kastaba ay la tagaan. Bulshada caalamka, hadday tahay UN-ka, Midowga Africa, kan reer Yurub, urur goboleedka IGAD, waxaan u soo jeedinaynaa in ay Somaliland ka gacan siiyaan xaqeeda aqoonsiga, iyada oo buuxisay dhammaan shuruudaadkii laga rabay dal madax bannaan. Iyagana intaasaan odhanayaa, innaguna aynu hawsheenna qabsanno. Wixii hawl ina ka qabyaana dee guddi baynu u magacawnay, guddigii ha shaqayso, guddigii xafiisyadeeda ha ka furato, dee ha hawl galeen oo caalamka ha u kala baxeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.